Cumar binu Khadaab radia allahu canh habeenkii midida la geliyey, rakacad markuu tukaday, rakacaddii labaad baa la geliyey midida, uu dhig baxay, dhulku ku dhacay, koobuu galay, waa la qaaday, gurigaa la dhigay. Si kastaa loola hadlay, naftii way ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karaayo. Dhakhtaradan casriga inaku aan haysanana beriga ma jirin. Nin baa yimid oo yidhi, anaa kicinaya, dhaafa. Asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa gaadhay, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa gaadhay. Hal mar keliya Cumar markuu maqlay salaaddii, indhaha intuu kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukaday mise maan tukan? Horta ii sheega buu yidhi. May, rakacad baa lagugu leeyaho, rakacad baa tukataa laga yidhi. Hay ii kaadi, rakacaddii buu xidhay, uu dhacay. Ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi. Ku ceshay, uu dhacay. Ma tukaday? May, ma tukan. Markii saddexaad, ma tukaday? Haa, waa tukataa laga rakcaddiina. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, ilaaha rakacaddaa inaan dhammaystiro labaad iigu kaalmeeyey baa mahadle. Assalaa, assalaa, walaa xada fi lislaami man taraka asalaa. War hooyhoy, salaada ku dadaala, war hooyhoy, salaada ku dadaala. War ninka salaada ka tegay buu yihi Cumar bnu Khadaab, diinta islaamka ninkaasi nasiibba kuma laha deetoole. Hadalkaasuu Cumar ku dhintay, khalaas. Dacwad buu Cumar ku dhintay, dardaaran buu ku dhintay, nasiixuu ku dhintay, amri bilmacruuf buu ku dhintay. Innaguna maanta maxaan ku dhimanaa? Akhyaarteenna maxay ku dhimanaysaa? Tujaarteennu maxay ku dhimanayaan? Dhallinyaradii maxay ku dhimanayaan? Madaxdeenni maxay ku dhimanaysaa? Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof walba maalintuu dhimanayey shaqadii uu ku dhintay buu qiyaamo la soo bixi doonaa. Hadalkii u dambeeyuu lahaa ayuu qiyaamo la soo bixi doonaa. Ma doonaynaa khaatimada Ilahay inuu hagaajiyo? Yaa doonay khaatimada Ilahay inuu hagaajiyo? Dacwadda ha laga shaqeeyo. Saaxib alxaq noqo. Cumar muxuu ahaa? Saaxib alxaq buu ahaa. Cumar toga kuma soo dhaadhaca buu nebigu yidhi, ilaa shaydaankuna toga kale xagga kalu ka baxaa buu. Saaxib alxaq. Dumar xabashiyeed ayaa nebiga u ballan qaaday hadduu Yuhuud Khaybar ka soo guulaysto inay nebiga u ciyaarayaan. Way hor yimaadeenoo nebiga hortiisa daf u timeen, daf. Markaa buu nebigu fadhiyaa, iska eegayaa. Waa ilaaliya nebigu sal alla alay wasalam, wuu dhowraya quluubtooduu dhowrayaa, hidaayadooduu ka fikirayaa. Ya markaasaa Caaishana markaabay la daawanaysaa. Abubakar baa yimid, uu iska ag fadhiistay. Cusmaan baa yimid, uu iska ag fadhiistay. Cumar markuu soo galay, dumarkii way kala yaaceen. Caaisha tidhi, yaa Rasuul Allah, adaa jooga, kama yaacin. Aabbahay Abibakar baa yimide, kama yaacin. Cuthmaan baa yimide, hani kamay ordin. Cumar maxay uga ordeen? Markaasuu nebigu yihi, Cumar shaydaankaa ka farxa buuhi. Cumar waa saaxib alxaq, shaydaankaa ka baxsada. Saaxib alxaq inaad noqota lagaa doonayaa, oo diinta Ilaahay iyo dacwadda Ilaahayna siiyey ayaa lagaa rabaa inaad ku noqoto saaxib alxaq. In lam takun daaciyan fatakun madcuwan. Haddaad dadka adigu khayrka ugu yeedhi weydo, adigaa sharka lagugu yeedhay. Zamankana waa zamanu dacwa, maaha zamanu lcibaada, maaha zamanu, waa zamankii dacwadda.